Iyo buuq way dhammaatay. Baasha gacanka hadal amaa la samaynaya waa may. Madaxweyne, hoggaan dhan baa tahay dalkan, aduu maanta Ilaahay mas-uul kaaga dhigay. Waa inaad waxna cafin kartaa, waxna cadaadin kartaa. Nugeylkaa ma leh ruux aarsanayaa ee nimanka istaakfirullaala baan aar ka sugayaa buuri. Nin istaakfirulla gidaarada kale Sheegow Axmed Cali uma baahna. Meydka marxuumka dowladdu inayna siiso. Ciilka loo qaboo kale muxuu yahay? Weynaa ciilka loo qabo. Waabuu dhintay, waa marxuuma. Qofka laba jeer buu xaq kugu leeyahay, uu sharaf iyo cis kugu leeyahay. Waa markuu nool yahay xuquuq gaaruu kugu leeyahay, markuu dhintuu meyd yahayna meydka xuquuq gaaruu leeyahay. Maalinkii la soo qabanayo dulmiga lagu soo gurigiisa lagu weeraro wax nooga baahna. Maalinkii xukunka baadilka lagu xukumo wax nooga baahna. Maalintuu xabsiga la geliyo wax nooga baahna. Markuu isbitaalka yaallu xanuunsan yahay wax nooga baahna. Allah u naxariistee geerida marxuum Sheegow Axmed Cali, oo aan rabay iyada laftirkeeda inaan meelo badan ka taabto. Sheegow Axmed Cali maanta wax allaale wuxuu u baahan yahay ma jirto. Wax allaalay wuxuu maanta nooga baahan yahay annagu iyo ummadda oo dhanba ma jirto. Maanta duco waxaan hayn uu nooga baahan yahay ma laha. Maalin baase jirtay wax nooga baahnaa. Maalinkii la soo qabanayo dulmiga lagu soo gurigiisa lagu weeraro wax nooga baahnaa. Maalinkii xukunka baadilka lagu xukumo wax nooga baahnaa. Maalintuu xabsiga la geliyo wax nooga baahnaa. Markuu isbitaalka yaallu xanuunsan yahay wax nooga baahna. Maanta waxa keliya wax nooga baahan yahay waxa weeyaan waa duco. Waxaan leeyahay isaga Allah u naxariisto iyo intii islaamaba, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyoodayna samir iyo imaan Allah ka siiyo. Ama jeel ku dhimo, ama hergeb ha ku dilo, ama baabuur ha ku dardaro, mar haddaad dhimato dhimasha waa dhimasha un, waayna wada sugaysaa. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Ila Ilaahay baa na dilaye. Wax allaala iyo wax ninkaa maanta lagu haystay ama loo anu maba garanayaba. Ka soo gudub. Qayle iyo buuq way dhammaatay. Baasha gacanka hadal amaa la samaynaya waa maya. Oo maanta dalkeennu gacanka hadal ninkii doonayo cid baa nooga baahan. Dowladda Federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne, wixii dhacayba dhace, caano daatayna dabadood baa la qabtaa. Kaasi hadduu dhintay waa dhintayba, waa dhintayba. Hadduu dhintayba maahe, inta kale xidhnee annaga aan u aragno inay dulmi ku xidhan yihiin ee qaarkood hadda xanuunkii kan lagu sheegaya ay qabaan. Waayo, Sheekh Axmed Cali waqtigiis waa dhamaaday, waa sax, laakiin waxaan aaminsanahay inuu dayac u dhintay. Anigu waxaan aaminsanahay inuu dayac u dhintay. Ma aaminsan waxaa kaloo ummadda ay shubayaan, laakiin waxaan aaminsanahay inuu dayac u dhintay oo markay soo dilootay kaannahu mawaddac buu yidhi, eegma jalleecana bahashu markay marayso in isbitaalka la keenay. Cudurkana ka hortag buu leeyahay, ka dabatag ma leh. Wax kasta macalbalaayadaa ka hortag leh. Kuwaa maanta xabsiyada ku jira eenu aaminsanay annaguna dulmi ku xidhan yihiin. Madaxweyne, hoggaan dhan baa tahay dalkan, aduu maanta Ilaahay mas-uul kaaga dhigay. Waa inaad waxna cafin kartaa, waxna cadaadin kartaa. Inaad cafiso oo aad noo soo daysaanu kaa codsanaynaa, waanu ku qaboobaynaa taas. Waxaa kaloon doonaynaa meydka marxuumka dowladdu inayna siiso. Ciilka loo qaboo kale muxuu yahay? Weynaa ciilka loo qabo. Waabuu dhintay, waa marxuuma. Qofka laba jeer buu xaq kugu leeyahay, uu sharaf iyo cis kugu leeyahay. Waa markuu nool yahay xuquuq gaaruu kugu leeyahay, markuu dhintuu meyd yahayna meydka xuquuq gaaruu leeyahay. In la yidhaahdo maxay meeshii isbitaal maxay bay iskool maxay bay ahayd ayaa lagu xabaalayaa, annaga nooma cuntunto. Waxaa la waranka ninka kugu dhufta iyo ninka kugu gilgila keebaa xun? Dee ka kugu gilgilaa xun. In meydkiisa nala siiyo, duuganno, taallo u dhisno. Annaga waa generaalkayagii, wakhtigiisaana ku dhammaaday. Horta qaar halkanoo iyaga baroon nooma, baroon noom baanu aqaanaa, anigu mas-uuliyiin uma aqaanee, ciday matalaanba mooye. Sheegowna meydkiisa waxqabad kaagama baahnay, marka hore waxqabad kaaga baahnaa. Nin baa waxaa la yidhi walaalkii la dilay, walaalkii markaasaa kii dilay geed loogu xidhay. Markaasaa ninkii walaalkaa dilay waa kala dil, qorigii baa loo dhiibay. Markaasuu saa ugu qabtay, markaasuu istaakfirullah, ma nin islaam ay soo eegayaan dili karaa? Kii dhintay baa qabriga ka soo hadlay. Hadda waa kii dhintay. Wuxuu yidhi uurnugeylkaa ma leh ruux aarsanayaa ee ruux uurnugeylkaa ma leh ruux aarsanayaa ee nimanka istaakfirullaala baan aar ka sugayaa buuri. Nin istaakfirullah gidaarada kale Sheegow Axmed Cali uma baahna. Mudane madaxweyne, inaad nimankaana noo sii dayso ood noo cafiso, meydkayagana nala siiyo. Waxaan halkan hambalyo iyo taageero iyo bogaadin uga dirayaa ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya.
Noocyadooda kala badan, noocyadooda kala duwan, sida nabad sugidda, asluubta, bilayska, militariga, halganka ay kula jiraan cadowga Soomaaliya. Waxaan leeyahay wixii laydiin idmaday, guulahaad ka gaadheenna maanta waa wax ay taariikhda xusi doonto. Waxaa kaloon gaar ahaan haddana kasii xusayaa ciidamada macawisleyda ka barbar dagaalamaya, iyagoon cidi u diran, iyadoon lagu qasbin, si ay deegaankooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba uga sifeeyaan wixii dhibaya nooc kastoo ay yihiinba. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha caafiyo. Saraakiil fara badan waa ku dhimatay, askari waa ku dhimatay, Allaha u naxariistaan leeyahay ciidamada xoogga. Halgankaa dalka ka socdana waa wax waajib ah oo loo baahan yahay si nabad iyo xasillooni uu dalka u galo. Taasina haddii aan laga howlgelin oon layska kaashanin, maqal far keliyana fool ma dhaqday tiraa Soomaalidu.